Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa maanta booqasho ku tegay wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo dhismaha meel gabagaba ah marayo. Wasiirka warfaafinta oo hadlay ayaa ciidamada Haramcad uga mahadceliyey sida ay ugu guuleysteen sugidda amniga. Sidoo kale wasiirka ayaa mahad ballaaran u jeediyey dowladda Turkiga iyo Qatar oo go'aansaday in la dhiso wadadaasi oo aan loo joojinin weerarada Al-Shabaab. Dhowr jeer ayaa wadadani xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye waxaa qaraxyo lagula eegtay injineerada Turkiga ee dhisayo, iyada oo qaar ka mid a injineeradaasi ay ku dhinteen.
Aanu booqasho ku nimi kormeer shaqo jidka highwayga ah ee isku xidhaya Muqdisho iyo Afgooye. Waxaanu rabnay inaannu ogaanno shaqada socota iyo hawsha halka ay marayso. Waxa aan hadda joognaa meel u jirta Afgooye 2 kilomitir, 28 kilomitir baa lasoo dhisay oo dhowdhow. Jidcaduhuna wuuba sii socdaa. Waxaa la yaab leh shaqada halkan ka socota inta ay leeg tahay. Dadkii hore u yaqaanay jidkan waxaan rabaa inaan u sheego inuu ahaan jiray 3 mitir iyo 3 mitir, 6 mitir oo labada dhinaca. Hadda jidkan la sameeyey ee socda ee highwaygahi waa 28 mitir. Taa macnaheedu waxaa weeye inuu yahay highwaygii ugu ballaadhnaa ee taariikhda Soomaaliya la sameeyo, inuu yahay jidkani jid ballaadhan oo 28 mitir ah oo labada dhinaca. Waa kii koowaad ee laga sameeyo geyiga Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad dowladda Qatar oo ku deeqday dhaqaalahan uu ku baxaya highwayga. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, halkan uga mahad celinayaa shirkadda Anas Company iyo howlwadeennadeeda oo xil iska saaray inay u fuliyaan mashruucu siduu ahaa oo hadda gebagebo ku dhow. Waxaan mahad saddexaad u celinayaa ciidamada amniga, gaar ahaan guutada Haramcad oo uu inagala joogo taliya Farxaan, taliyaha guutada ah. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha iyo howlwadeennada iyo injineerada ka howlgala dhismaha mashruucan jidka Muqdisho Afgooye. Waxaan u mahad celinayaa, waan rabaa inaan xuso dadweynihii shacabka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay dhismaha jidkan. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego hal arrin: jidkani ma aha dhismo mashruuc jid, waa halgan, waa dagaal, waa loolan ka dhaxeeya dowladnimada iyo dowlad diidka. Waxaan maqli jirnay xilligii toddobaatanaadkii hees tidhaahda "Maba doonayaane inaan dowlad ahaano." 2021 ayay dadiidan yihiin inaan dalku dhismo oo uu dowlad noqdo oo uu helo mashaariic u dhigma mashaariicdan hadda aynu maanta halkan u joogno. Mashruucan oo ah mashruucii ugu weynaa ee dalka laga hirgeliyey, waxaa aanu dad badani ogeyn markaan leeyahay waa halgan inay u dhinteen boqolaal qof. Hal maalin oo keliyabaa ardaydii jaamacadda Banaadir ay u xasuuqantay oo loo xasuuqay si aanu jidkani u dhismin. Waxaa nagaga maqan ciidan iyo saraakiil iyo xoogagii dalka Soomaaliyeed, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ka mida, ciidankii boliiska ka mida baa halkan ku naf waayey si ay u xaqiijiyaan dhismaha waddadan. Difaaca dalku keliya maaha ilaalinta xuduudaha. Waxaa bilaabmay dad diidanba in tallaabo la qaado.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.